Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in wafuud kala duwan oo ka socota dalalka Sacuudiga, Suudaan iyo sidoo kaleeta Turkiga iyo Masar ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafuuddaasi ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garoonka Saado Cali Warsame ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku degaystay mas-uuliyiin kala duwan oo qayb uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ah xubnihii ugu horeeyey ee tegey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa 35 sano kadib tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinnimadii shalay ahayd, waxaana maanta sidoo kaleeto magaalada lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ka yimid dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kaleeto Suudaan oo lagu daray dalka Masar. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana dalka Soomaaliya uu yahay dal madax bannaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keliyana ay aqoonsan yihiin. Soomaaliya ayaa horey waxa ay u sheegtay, khaasatan madaxda dalka, in maamulka Somaliland iyo aqoonsigiisaba uu yahay mid been ah, islamarkaana ictiraafka maamulka Somaliland uusan ka dhaqangeli doonin dalka, Somalilandna ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka qaarkood iyo siyaasiyiinta ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay rumaysan yihiin in kadib tegistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo gebi ahaanba hay-adaha dowladda iyo safiirada beesha caalamkaba, in ay tahay magaalada Laascaanood magaalada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana uu soo gabagaboobay aqoonsiga maamulka Somaliland ee ay raadinaysay muddo 35 sano ka badan.